Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si deg dega ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar u jooga Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dacwad ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka. Shir looga hadlayo fatahaada sii kordhaysa ee webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay qandaraas ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo fariino digniina u diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeyna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar u jooga wadanka Soomaaliya, kuwaasoo uu kala hadlay xaaladda kusoo korodhay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga uu ku wargeliyey xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gobolada Hiiraan, Bay iyo Gado, kuwaasoo ay saameyn ku yeesheen roobab mihiigaan oo ka da'ayay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya iyo fatahaad ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka aqbaleen dalabka uu u gudbiyey, islamarkaana ay ku wargeliyeen in dowladahooda ay si dhaqsaa kaga jawaabi doonaan dalabkan uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in wax lagala qabto dhibaatooyinka ka dhashay fatahaada webiyada. Xukuumadaha Istanbul iyo Dooxa ayaa fatahaadii hore ee sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay u gurmashada dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu u sheegay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar oo saaxiib dhowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ay dhibaatadu ku haleeshay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in safiiradu ay aqbaleen inay si dhaqsiya ugu gudbiyaan xukuumadaha ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay wakiilka uga yihiin wadanka Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ay musiibadu ku habsatay. Ku dhowaad 51,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaad ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo xaalad adag oo dhanka bini-aadanimada ahi ay ka jirto kadib markii fatahaad uu ku sameeyey webiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ugu baaqay in ay si deg dega gurmad ugu sameeyaan shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ka dowlad ahaan ay iyaga ka go-an tahay in ay halkaasi gaarsiiyaan gurmadka ku habboon ee loogu gurmanayo dadka ay dhibaatadaasi saamaysay, islamarkaana looga baahan yahay dalalka beesha caalamka ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya in ay qayb ka qaataan kaalinta gurmadka. Waxaana sidoo kale uu fariintani u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ku tari kara dadka dhibaatadaasi ay saamaysay. Mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa beesha caalamka u gudbiyey cabasho ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay ku xadgudubtay dowladda Soomaaliya heshiis ay horey wada galeen hogaanka ururkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiis dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Heshiiskan oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Ahlusunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 35 xildhibaan, halka 54-ta kalena ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Heshiiskan oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlu Sunna iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ay si wadajira usoo magacaabaan guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Heshiiskan ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye, oo la sheegay in heshiiskani uu la galay Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca, taasoo sababtay xiisada iminka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magacowday guddi ka kooban 13 xubnood oo ah kuwa farsamada doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana taasi ka hor yimid hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka baxday heshiiskii lagu kala saxiixday Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, ayaa warqada ku qornayd luuqadda Ingiliishka u diray beesha caalamka, waxa uuna raaciyey heshiiska dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana uu waraaqdani ku caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda ee Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbaday beesha caalamka inay soo farageliso khilaafka ka taagan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso in ay qaadato heshiiskii ay horey ula gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in ay markaasi ka jibagaarto dhammaanba heshiisyada lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo ku tilmaamay inay doonayso in sida iyadu ay rabto ay ka samayso magaalada Dhuusamareeb iyo dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana nuqulka warqadan uu soo bandhigay madaxa xukuumadda ee Galmudug ay u qornay sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, waxa ay soo saartay wareegto ka kooban qodobadani hoos ku xusan. Markaan tixgelinay tala soo jeedinta xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa-udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug, markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo dhismaha maamul loo dhan yahay oo laga yagleelayo deegaanada maamulka Galmudug, markaan tixgelinay heshiiskii Jabuuti ee Novembar 2017 ee dhex maray maamulkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, markaan aragnay in la joogo waqtigii doorashada loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug, wasaaraddu waxay soo saartay wareegtadan oo ka kooban qodobadan halkan ku xusan. Halka doorashadu ay ka dhacayso dowlad goboleedka Galmudug, doorashadiisu waxay ka dhacaysaa magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug. Habraaca doorashooyinka guud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu noqonayaa sida tan ee soo socota. Baarlamaanka haatan jira ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa waqtigiisu dhammaanayaa marka lasoo doorto baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka cusub waxaa lasoo xulayaa 20-ka bisha Julaay ee 2019. Guddoonka baarlamanka waxaa la dooranayaa ugu dambeyn 30-ka bisha Julaay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ugu dambeyn lasoo dooran doonaa 10-ka bisha Agoosto ee 2019. Wixii isbeddel ah ee ka yimaada jadwalka kor ku xusan waxaa go-aan ka gaaraya guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Tirada guud ee xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo celinayaa tiradii hore oo ahayd 89 xubnood. Xildhibaanada Galmudug waxay ka imaanayaan 11 beelood oo degan deegaanada maamulka Galmudug. Beel kasta waxay yeelanaysaa tiradii ay ku lahayd baarlamankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaabka loo soo xulaya xildhibaanada cusub: 54 xubnood waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka ee Galmudug, 35 xubnood waxaa soo xulaya madaxda iyo culimaa-udiinka ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona kusoo dari doona baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana warqadaasi uu gudbiyey haatan Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan beesha caalamka, isagoo ka dalbaday in la dhaqan geliyo dhammaanba heshiisyadii ay gaareen dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay ay xiisad ballaaran ka taagnayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taasoo u dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi kusoo daadguraysay ciidamo dheeraad ah iyo sidoo kale hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo aan la dhacsanayn sida ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxaa ka dhacay shir xasaasiya oo ay yeesheen Guddiga gurmadka fatahaadaha iyo ururada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee arrimaha bini-aadanimada. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle, si gaar ah Beledweyn, iyo sidii dadkaasi gurmad loogu samayn lahaa maadaama xilligan ay darsayaan xaalada adag. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamsa, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha, ayaa sheegay in in ka badan 50,000 oo qof ay ku barakaceen magaalada Beledweyn, islamarkaana ay harqiyeen daadadka uu sameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Waxau sidoo kale wasiirku ka hadlay sida ugu fudud ee dadkaasi loogu samayn lahaa gurmad, maadaama xilligan ay wajahayaan xaalado adag, sidoo kalena garoonka diyaaradaha ee Beledweyn oo u xirmay roobab mihigaan oo ka da-aya gobolkaasi Hiiraan. Waxaa sidoo kale goobta fadhiyey wakiilo ka socday beesha caalamka, sida hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo iyaguna dhankooda sheegay in ay muhiim tahay in dadkaasi loo fidiyo gargaar bini-aadanimo si wax looga qabto xaaladda liidata ee imika ku haysata duleedka magaalada Beledweyn. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in magaalada Beledweyn ay gaarsiiyeen diyaarado siday shixnado gargaar ah, balse weli ay taagan tahay baahida iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana loo baahan yahay gurmad dheeraada, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan wakiilada beesha caalamka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qof kasta oo dadkaasi wax tari kara. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka waxhaysta in ay gurmadkooda gaarsiiyaan magaalada Beledweyn, islamarkaana musiibadu ay tahay mid aan hal dhinaci dabooli karin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay mashruuca sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland oo ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ku dhow oo ka tirsan koox oo lagu magacaabo Aranjan ayaa khilaafkan qayb weyn ka ah, waxayna doonayaan in laga wareejiyo gebi ahaanba qandaraaskaasi sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland shirkadani laga leeyahay wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland ayaa waxaa maalgelisa oo dhaqaalaha siisa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona siyaasiyiinta Puntland ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka ay wax u maamusho dowladdaasi. Khilaafkan dhowr bilood ka dhex taagan hay-adaha sahaysiinta ee ciidamada badda ee Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa abuuray jawi xiisada oo ka taagan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni iyo dadka ku dhow waxa ay u xusul duubayaan in hay-ad ay iyagu wataan la siiyo qandaraaska sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF. Waxaa la isku fahmi waayey dhowr asbuuc ka hor in lagu qanciyo ganacsatada gobolka Bari in ay ka tanaasulaan qandaraaska sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland oo ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha gobolka Bari ee Puntland ayaa uga digay madaxweyne Deni iyo xulufadiisa in xiisadan ay isku rogto dagaal iyo in dowladda Imaaraadka Carabta ay iskaga tanaasusho magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in sababta la doonayo in qandaraaska looga qaado shirikadani dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay tahay mid qabyaaladaysan oo la doonayo in qandaraaska lagu siiyo shirkado ay wataan beela gaar ah. Odayaashan ayaa ka dalbaday dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta in ay joojiso dagaalkan iyo colaadan ay ka dhex xurinayso deegaanada gobolka Bari ee Puntland, waxayna sidoo kale baaqan u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana arrintani ku saabsan mashruucan ay maamulayso dowladda Imaaraadka Carabta uu ahaa mid muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka taagnaa magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo xulafo uu wato madaxweyne Deni ay doonayaan in shirkad gaara lagu wareejiyo mashruuca sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland. Laakiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, iyagoo sheegay in madaxweyne Deni uu u xaglinayo beel gaara, islamarkaana uu qabyaaladaynayo mashruucan ay wado dowladda Imaaraadka Carabta.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka magaalada Beledweyn ku eedeeyey in aysan samayn ka hortag lagu samaynayo khasaaraha ka dhashay fatahadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo kusii baahday xaafada ka tirsan magaalada Beledweyn. Xildhibaan Jeesow oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda aysan qorshe u diyaarin fatahadda webiga Shabeelle xaafadaha magaalada Beledweyne ku fatahay, sidoo kalena aysan diyaarin qorshe ku aadan in laga hortago khasaaraha uu samayn karo markasta webiga Shabeelle oo ku fataha inta badan magaalada Beledweyn. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shacabka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ku eedeeyey in aysan samaynin isku tashi, islamarkaana aysan samaynin wax taxadara oo ay kaga hortegi karaan fatahaadda webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaasoo saameyn aan wanaagsanayn ku reebay dadka rayidka ah, kuwaas oo ka barakacay xaafadihii ay ka deganaayeen magaalada Beledweyn. Inta badan xaafadaha magaalada Beledweyn ayaa waxaa dhex jiifa biyaha webiga Shabeelle, waxaana inta badan magaalada iskaga barakacay dadkii deganaa, kuwaasoo dhibaatooyin kala gadisan ay ku haystaan duleedka magaalada Beledweyn. Waxaana socda gurmadyo dhinac kasta leh oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadka ku dhibaataysan fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, iyadoona ay jiraan warar kale oo sheegaya in fatahaaddu ay sii fiday islamarkaana ay saamaysay deegaano kale oo ku teedsan magaalada Beledweyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay ka gaabiyeen badbaadada dadka musiibadu ay ku dhacday ee reer Beledweyn, maadaama dowladdu ay samaynin qorshe cad oo ay kaga hortegayso fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in fatahaadani ay soo laalaabatay dhowrkii sane ee u dambeysay, balse dowladihii soo maray dalka aysan wax mas-uuliyada iska saarin sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webigaasi Shabeelle, isagoona sidoo kale eedayntani dusha kaga tuuray dadka ku dhaqan magaalada Beledweyn iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolkaasi oo uu ku tilmaamay kuwa aan taxadar lahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay fariin deg deg oo ku socota dadka degan dhanka xeebaha oo la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin roobab iyo daadad xoog leh, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka gaashaantaan. Wasaaradda oo fariin digniin ah dadka ugu dirtay taleefoonadooda ayaa ugu baaqday in ay foojignaan ka muujiyaan xeebaha iyo meelaha togoga ah si looga baaqsado waxyeelo ka dhalata duufaan laga cabsi qabo in ay ku dhufato bariga maamulkaasi Puntland. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in meelaha ugu daran ay yihiin gobolada Sanaag, Highland, Gardafuul iyo Karkaar ee hoostaga maamulkaasi Puntland. Sida ay sheegtay wasaaraddu, waxa ay digniintani timid kadib markii qolyaha saadaasha hawada ay soo saareen wargelin ku aadan in laga foojignaado duufaan iyo roobab mihigaan oo kusoo wajahan goboladaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa ay ku wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, sida Sanaag, Highland, Gardafuul iyo Karkaar, in dabaylo xoogan oo roobab wata ay kusoo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Haddaba taxadar badan waa inay muujiyaan dadka halkaasi ku dhaqan, ayaa lagu yiri fariintan. Ma ahan markii ugu horreysay ee maamulka Puntland uu digniin ka soo saaro fatahaado iyo sidoo kale duufaano kusoo wajahan xeebaha maamulkaasi, waxaana dhowr jeer digniintan oo horey ay u bixisay maamulka Puntland ay noqotay mid dhab ah oo dadka ay dhibaato ka soo gaartay. Dhinaca kale, wararka isla maamulkaasi Puntland, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulkaasi Puntland. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Qardho ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada ee halkaasi. Ujeedada wafdiga ee magaalada Qardho ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu tababar u furi doono in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo halkaasi tababar looga furayo.
Madaxweyne Deni ayaa inta uu joogo magaalada Qardho waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada, isaga oo sidoo kalena kormeer ku samayn doona xarumo muhiima oo ku yaala magaaladaasi Qardho. Sidoo kale wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay uu tegi doono degmooyin ka tirsan gobolada Sanaag, Highland ee maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Qardho ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo ammaanka xaqiijinaya, kuwaas oo taagan hareeraha wadooyinka ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Dib intaanu kulmi doono, isma dhaafno.